Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayaa loo showray. Dabcan wuxuu u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka ah si qarsoodi ah ugu sheekaystay, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maalinta Khamiista ah golaha wasiirada ay shiraayaan, iyadoo aan la ogaanin kulankaasi, daqiiqadda ugu dambeysa Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo Soomaalida ay u taqaano wasiir TikTok hal mar gacanta ha loo taago, ha la rido. Qorshahaasi ayay wada gaareen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi yaan la oge, qof yaan la ogeysiinin inta arrintaasi ay dhacayso, yaan la dareemin, meediyaha yaan laga sii ogaanin, macnihii golaha wasiiradana ha loo sheego ajando kale, macnihi waxa laga shiraayo waxaan ahayn ha loo sheego, u sheeg, ha u sheegin arrintan. Laakiin marka ugu dambeysa, daqiiqadaha ugu dambeeya shirka maalinta Khamiista ah, macnihii wasiirkaasaa gacanta loo taagaa keliya dheh, gacantana ha loo taago wasiir Jaamac ama wasiir TikTok jagada laga qaado. Anigana warqadda hoos igu soo gudbi, golaha wasiirada markay isku raacaan anna qalinkan ku duugaya. Anna waxaan leeyahay waxba kama ogeyn. Golihii wasiirada hadday kaa qaadeen, marka warqadii la iisoo gudbiyey waa ku khasbanaa inaan ogolaado, laakiin waxaan anigu kaa qaaday ama aan ka warqabay ma ahan. Xukuumaddii aa ka tirsanayd ayaa ma arkaysa macnihii waxaas gaadhay, waxba kama bedeli karo aniga, saasaan dhahaya. Waana dastuuri haddii golaha wasiirada qof ay jago ka qaadaan in madaxweynaha ay tahay warqadda inuu ogolaado. Marka sidaasay u showreen. Annaga marka sheegisaan leenahay, waa sii sheegaynaa. Beritoole waxaan rajaynaya, waa Khamiis, golaha wasiirada kulankooda kaasaa ugu weyn. Waa laga yaabaa hadda haddaan sheegnay in wixii ay fashilmaan, nimankan aad bay u necbiin in lasii fashiliyo. Waa laga yaabaa in ajandaha dib ay u dhigaan, laakiin hadda way fashilan tahay. Laakiin berri kulanka golaha wasiirada, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saasay isku ogyihiin. Taleefonka dhex marayna golaha wasiirada ma oga, kulanka golaha wasiiradana looma sheegin in wasiir TikTok beri la cuni rabo. Xasan marka wuxuu rabaa isagoo bilaa eed ah in TikTok jagada laga qaado, ma arkaysa, eedana Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada keliya uu dusha ka saaro. Marka telefoonkaasaa dhex maray, golihii wasiiradana looma sheegin in wasiir TikTok la cuni rabo. Laakiin Xasan wuxuu yidhi hadday fashilanto waa dhib intaan jagada laga qaadin wasiir TikTok, bahashaan banaanka yaysa bixin. Haddee banaankii way timaaday, fool timaaday guda qarsiiba male. Anaga nimankan kitaabadoodan ku kaadinayna, saasay ku heshiiyeen, yaanan banaanka laga ogaanin, yaan lasii ogaan. Sidii maaragtay ra-iisul wasaare Rooble oo Khayre daqiiqadii ugu dambeeyey baarlamanka wax kalaa loo sheegay, daqiiqadii ugu dambeeyey unbuu Mursal riday, sidaas oo kalea la dejiyey. Cobi waay nimankan Damujadiida, ma ogtahay, wax ma alifaan. Marka wasiir Mursal, wasiir waxaan dhihi lahaa TikTok Jaamac beritoole saasaa loo qorsheeyey. Marka hadda haddaan sheegnay waxaa laga yaabaa in bahasha ay fashilantay, beritoole aan la ridin, way dhici kartaa. Laakiin kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse isku ogaayeen kaas waa markay teleefonkooda hadlahayn, waa ag joogna annaga. Wayna soo habaarayaan, xilay waxaan inkaarta qabaa, maxay yihiin, xaggee nooga soo galeen, say ku ogaadeen, seen ku ogaanaynaa.
Hadda marka waxaan ka baqaa mar dhow raadiyaa marka la shido maaragta u dhaha shida xataa inay xabad ku ridaan, ilaan wariyaashii way aamusiyeen. Shida waa macalinka lugay inay dhahaan aan ka baqa. Haddaba fahmaysaa in macnihi isaga waa inay dhahaan, cabsidaas ay haysa. Marka wasiir TikTok sidaasaa loogu heshiiyey. Xasan iyo Xamse keligiis keligoodaa wada hadlay. Maalinta berri ah kawaankuu saarnaa, laakiin carabkeen inuu ku badbaadaa laga yaabaa, because wixii waa sheegnay, waan fashilinay. Marka daqiiqadaha ugu dambeeya gacanta taaga in la dhihi doono ani ma ogi, laakiin saasaa qorshaysan. Taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliya, Taliya Shub, oo u dhashay Digil iyo Mirifle Maryland, isagana waa uu dhawaaqay maantay. Wuxuu yidhi meelaha dadka ay degdegeen meel kale raadsaduu yidhi, guri dowladeed iyo boos dowladeed meesha aniga aan ka taliyo adeer la haysan maayuu yidhi. Bal muxuu yidhi aan dhegeysano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore qolada warbaahinta waad salaamantihiin. Kilibkan aan ka hadlayno wuxuu yahay hawl ku saabsan deegaan laga guurayo oo ciidanka asluubta. Hadda ka hor markii hore aan joogay meeshaan godka oo dekedda ku dhex taallo oo basiibada ah dekedda, waxaa nagula amray dowladda inaan ka guurno meesha ayadaa bannayno si dekedda loogu fidiyo, loogu ballaariyo. Dhulay ayadu ka mid tahay. Annaga waxay naga quseeyey waa rarnay, waa ka rarnay meeshii dekedda iyo wasaaradda dekedaha anigoo la kaashanaya waa rarnay, waa rarnay, meel baan dejinay dadkii asiga ahaa. Dadka suuqa iskama degi karaan, meel baan dejinay. Nin kastoon inta ka rarnay dhul baan siinay, meeshiina waa bannaynay, nimankii baan ku wareejinay. Tiyo sidaasaan aniga ka tegay ciidanka asluubta. Ka bacdi madaxdii markaas joogtay way soo celiyeen dadkii, meeshii ay ku celiyeen. Haddana doodeedaa taagan, naga raraa liiley. Rarku waa gar. War shalaa lagu raray, maxaad u soo noqotay oo dhul lagu siiyo lagu dejiyey? Sababtaa u soo noqotay maxay tahay ood u ogolaatay haddana meeshii deg? Haddaad ogolaatay haddana waad guuraysaa. Hadda amar waxaan ku qabnaa in laga guuro, la banneeyo. Cid kastoo meeshaas degtay oo shalayna inta la raray soo noqotay, adeerow alaabtaada ka jafjafo oo guur. Meeshii shalay lagu geeyey tag, gurigaagii deg. Haddaad meelahan kale oo kaamka guri ku leedahayna gurigaan deg. Kaamka kilomitr 7 haddaad guri kale ku leedahayna deg, bannee meesha. Kaaliyaha taliyaha waxaa lagu amrayaa inuu guddi dhaqsiya u magacaabo, lasoo calaameeyo dhulka ayadaa la jebiyo. Waxaana la kaashan doonaa wasaaradda dekada. Wabilaahi towfiiq. Amarkana saasuu ku fulin doonaa, annagana waa fulinayna, annagana kuwa aan siina saasay ku fulin doonaan.
Munaasabad.
Waaya, taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub ayuu ahaa. Amarka waan dhiibnuu yidhi, dadkii guryahaasi xarumaha dowladda degan waa jebin, nin walba meeshiisa ku noqdo. Finita la musica. Ninkan warkiisu is saaray shaqadiisi. Mahad Salaadaan u imaan karin, Abumaahir aan u imaan karin, ninkaasi baryo meesha kuma joogo. Straight waay isaga, sharciga say tahay buu u fulinaya dowladnimada. Waana waxaa loogu bogay xabsi qof qofaa lagu bedelaya maaragtay intuu yimaaday Taliye Shub ma arkaysid, qofkaanaa la keenay, qofkaanaa lagu bedelay. Oo sheekooyinkaasi Taliye Shub ma ka shaqaynaysa agtiisa. Mahad Salaad ha u taga Taliye Shub, laba taliyo waay. Aryaa xafiiskaa ku ekaa uu leeyay, maxaa iga soo raadisay? Marka dadka loo degdegleeye maahan Taliye Shub. Xarumaha dowladda wixii quseeya asluubta waa laga guurayaa uu yiri, ciddii diidana dabada xabadda laga gelinaya. Luuqad kale oo meesha taallaa ma jirto. Sharciga u hoggaansan, dadka waa isku mid, Soomaalidu muwaadiniintu waa isku mid. Waxaa weeye xoolaha dowladda waa la wada leeyahay, adig keligaa macni ma lihid, saasuu leeyahay, wuuna saxan yahay.
Sharciga haddii sidaasi loogu shaqeeyo, dowlad sidaas loo qaato, waxaa weeye Soomaaliya way guulaysan lahayd. Soomaalida qurbaa markay joogto sharciga way u hoggaansan tahay, edab bay leeyihiin. Dalkooda markay joogaanna way ku xaarxaarayaan, sharciga uma hoggaansana. Qurbahana sharciga aad bay ugu hoggaansan yihiin, ballamaadku way ilaaliyaan, xafiisyada sooshaalka, macnihi xarumaha dawliga ah, booliiska, laakiin koodii ma xushmadeeyaan. Nasiib daraa ku dhacday, waddadaan is xukumi karin, inkaar ku dhacday Soomaalideenna. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Habaar baa ku dhacayba, waad aragtaan dhulgariirada iyo adduunyada sabaan aakhir waaye wadamadii ma arkaysa macnihi Carabta. Dardaarankeena camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dherya, xamuulkana iska yara, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weyn. Madiina iyadana waxaa weye Suuqliif iyo aaggaasi ganacsatadii joogtay niman dablayaa kusoo baxday, lacaga cashuur ah oo dowladdana aan ogeyn dhiibaa la yidhi. Qofkaan dhiibi karinna waxaa weeye dukaankaa xiro. Marka waa baad isbaaro caadi waaye, isbaarbaar, isbaaro bilqan. Wasiir TikTok Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir gaashaandhigga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse saasay ugu shooreen maalinta Khamiista ah, daqiiqadaha ugu dambeeya in gacanta loo taago golaha wasiirada ay tuuraan. Kolley hadda waa fashilinay, ma ogi inay ka baaqsan doonaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteena waxaa weeye Firdowsa.